Inoogu bilaaban doonaa. Walaalayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo programkeeni aan kula taliya talo ma qaadan oo inooga kala imaanayay Yurub iyo North America. Waxaynu hadda ku bilaabaynaa dhinaca iyo Toronto, waa Ontario weeyaan amaba Canada. Abudacwa ayaa halkaasi jooga oo kasoo tabin doona. Abudacwa, may maqlaysaa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخي أبو فوزان.
Ahlan wasahlan wa marxaban, soo dhowow akhilfaadil.
Waa dhawa akhi, baaraka allahu fiikum. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro sida wanaagsan programka mar walba noogu daadahiso. Sheekheenana Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro, kelimada qiimaha badan kuwii weeleeya oo dhaqangeliya Ilaaha naga dhigo. Sheekhuna Faadil, haddaan dhex galo su-aalaha dhankayga kusoo dhacay weekend, waxay ka timid hooyo Soomaaliyeed. Hooyadan Soomaaliyeed awalan marka hore waxay soo qortay ay kusoo jeedinaysa ammaan iyo mahadcelin ay leedahay programka qiimaha badan a bulshada u hayso, runtii faa'iido weyn baan ka helnay. Waxayna leedahay aad baan ugu xiranahay programkaaga. Waxay hooyadan ka cawanaysaa, Sheekhuna Faadil, waxay leedahay waxay qabaa zooj aada u qiimo badan oo Ilaahay subxaana watacaala igu rasaaqay. Zoojkan dhan walba uu ku wanaagsan yahay, hadday noqoto dhaqaalo, hadday noqoto qaraabo xiriirin, hadday noqoto si kastaba, aniga isagana wax mushkila dhexdeena ma taalo. Laakiin dhibaataday haysato waxaa waaye ay leedahay zawjadan, Sheekhuna Faadil, waa dhanka reerkayga, familigayga. Familigayga ayaa dagaal igu wadaa ilaa maalintii aan guursaday iyo maanta. Familigayga ayaa dagaal weyn igu haya. Dagaalkaasna waxaa weeye mar walba waxay isku dayaan wanaagga aan zoojkayga aan u qabo iyo xishmadda iyo qadarinta iyo sidaan u hadal maqlo, hadalkiisa un baan maqlaa. Markay wax iweydiiyaanna waxaan dhahaa zoojkayga aan la tashanaya. Marka marar badan way igu soo noqnoqdaan, waxay igu dhahaan gabar la abiiso ayaa tahay. Marka hataa isku dayo inaan soo booqdo guryahooda, kelimada iyo erooyooyin idhibaayo ayay igu soo tuuraan, ee igu dhahaan xabsigii miyaa kasoo baxday, anigoona qadarinaya zoojkayga, wax dhibaato aan ka cawanayana ma jiro. Marka waxay leedahay zoojadan, Sheekhuna Faadil, sideen yacni anigoo xiriirinayo qaraabadayda oo aanan rabin inaan gooyo, haddana dhibaato ziyaada oo mar walba ay gurigayga ku wadaan, ee zoojkaygana waan ka qariyaa mar walbana, iyagana waxay igu dhahaan wax hadal markay igu tuuraan, ee zoojkaagaa kollay u sheegi doontaa. Marka waxay leedahay, sheekh, sidee igu naseexeynaysaa, tale maxay isoo jeedinaysaa anigoo isku fiirinayo xiriirinta qaraabada iyo dhibaatadana ay igu wadaan? Falyatafadal mashkuuran wama'juuran, sheekhuna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Gabadhaasi ammaanta iyo sharafta ay ammaantay zawjkeeda waan oga mahad celinayaa marka koowaad. Ayadana sharaf bay u tahay oo shukriga Ilaahay bay gudanaysaa uu siiyey. Ee ninkana sharaf bay u tahay, ragga Soomaaliyeedna sharaf bay u tahay cumuuman. Waxaa ka mid a gabadha erayadeedii: "Ilaahay baa ninka igu arsuqay." Waa run, Ilaahay asagaa cataayaadka iyo minaxa bixiya. Adna waxaa lagaa doonayaa inaad ku shukrido. Waxyaabaha wan wanaagsan ee Alla uu bixiyo waxaa ka mid a ee nin wanaagsan Ilaahay inuu ku siiyo. Waa minax iyo cataaya ilaahiya, waa siismo Rabbulciza xaggiisa ka timaada. Adiga xeeshaadi iyo awooddaada midna kumaada keensanin. Inuu Ilaahay gabadh saasoo kale a ninka ku arsuqana, ayadana waa hadiya, waa hiba, waa cataaya wa minax min Allahi tabaaraka wa tacaala. Waa siismo iyo doonid iyo cataaya Ilaahay xaggiisa ka yimid subxaana wa tacaala. Horta waad ammaantay zawjkaaga, Ilaahay jannada dhexdeeda ha kugu ammaano. Xagga dhaqaalaha waa ku wanaagsan yahay, qaraabo xidhiidhinta waa ku wanaagsan yahay. Gabadhaa ninkeeda meel wanaagsan ayay ku tilmaantaye, horta Ilaahay ha idin daa'imiyo, xusaadda indhahoodana ama ishoodana Allah idinka ilaaliyo. Idinkana nicmadaasi aad haysataan kuna shukriya, qarsadana, cidnana ha iskaga sheeg sheegina biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Xamdigeeda iyo shukrigeedana la imaada. Amaa dhibaatada kugu kalliftay inaad meeshan babliga ah aad wax ku soo qorato, waxaad ka sheeganaysaa ehel iyo qaraabo. Waxay leedahay gabadhu, ninkaaga waad maqashaa.
Oo haddayna gabadhu ninkeeda maqlin, yay maqli lahayd? Nacam, gabadha raalliyada ah, haa, waa gabadha ninkeeda maqasha. Haa, waad maqlaysaa, maxaa yeelay sacaadadaada iyo liibaantaada iyo farxaddaadu waa inaad zawjkaaga aada maqasho, waa inaad zawjkaaga aad ka dambayso, waa inaad zawjkaaga hadduusan xaaraam ku amraynin ama ku faraynin, waa inaad wanaagga aad ku ateecdaa. Waa diin. Inaad wanaagga ku ateecdaa waa waxyi. Inaad wanaagga ku ateecdaa waa Qur'aan. Inaad wanaagga aad ku ateecdaa waa sunno Nabi sala Allahu alayh waali wasalam iyo siiradii salafka. Waana raaxo, waana sacaado, waana liibaan, waana dhismo guri weeye, waana dhismo guri, waana tarbiyo xagga carruurta ah. Maba madaraso dhan weeye, lama soo koobi karo. Waana wixii Ilaahay guurkaba u aas-aasay. Waa in la kala waa in la ismaqlo, waa in la kala dambeeyo. Nacam, ninkaagaad maqashaa. Nacam, inaad maqasho waa daruuri weeye. Miyuu ku soo iibsaday? Ma xabsigii buu ku geliyey? Ma xabsigii baad ka soo baxday? Adiga u malaynaya gabadha ninkeeda ateecda inay xabsi ku jirto, adigan shaydaankaa u malaynaya ama shaydaanadda ehe reerka duminayaad yaa u malaynaya. Ee reer wanaagsan oo ismaqla oo dhisanba aan arki karin, oo ku qaba xasaasiyad iyo elerji ku qaba, oo isxoqaya sidii qof cagaarka iyo waxyaabaha cuntada qaar ka mid ihiyo ee markuu samarku yimaado oo ubaxu soo baxo, dadka qaar baa elerji ku qaba, elerji ku qaba ama xasaasiye ku qaba. Waayahan waxaa soo baxay dad sidoo kale elerji iyo xasaasi ku qaba dad kasta oo wanaagsan ama qof kasta oo wanaagsan. See u wanaagsanaan karaa labadaas? Say iskugu wanaagsanaan karaan? Say iskugu ficnaan karaan? Waa in la kala dhex galo labada. Waay, waa xusaadda shaqaday ka shaqeeyaan wey. Saas daraaddeed xabsigii baad ka soo baxday. Waxaa weeyaan waa arrin khatara wey. Waxaan leeyahay hal kelimo, waxaan leeyahay ehelka warkaas sida loo soo gudbiye hadduu yahay oo dadka su'aasha soo gudbinaya loogu soo qoray, warku hadduu saas yahay, ittaqu llaha tabaaraka wa tacaala. Maxay kuu taraysaa gabadhaadii hadda caawa hadduu reerka dumo? Ii sheeg billahi calayk. Meeqaa gabadh, meeqaa reer dumay, meeqaa gabadh Soomaaliyeed qurbaha intii lagu furay ay keligeed ilmihii la rafaadsan tahay? Haddii maanta laguu furo gabadhaada, ii sheeg xageed geynaysaa horta? Miyayna sharaftu ahayn gabadhaada in laguu dhaqo? Miyayna sharaftu ahayn gabadhaada inuu Ilaahay gacanta u geliyey nin jecel oo adigaba kaa jecel oo diinteeda iyo akhlaaqdeeda kor u qaadaya, awlaaddiisana tarbiyaysanaya? Miyaynan adigana sharaf ku ahayn, gabadhana sharaf u ahayn? Maxaad la doonaysaa gabadhaada? Ma waxaad la doonaysaa reerku inuu ka dumo ayada oo waddan qurba'a joogta? Adu wax ma garanaysid oo ma joogtid. Haddaad waddankii joogto weeye. Haddii kalena oo aad waddamadan la joogtod xaqiiqada og tahayna, waxaa dhab ah caqligaagu inuusan dhammaystirnayn. Xaqiiqadu waa noocaa wey. Dadku marar badan runta ma jeclo. Dadku waa inay runta taabtaan, xaqiiqadana taabtaan. Caqligaagu markuu joogo waad ilaalinaysaa reerkaa. Waxaan leeyahay reerkaa ku kaalmeeya wanaagga dhexdooda ah, ku kaalmeeya, ku gacansiiya, weliba ugu duceeya, weliba dhaqaalo ugu sii dara oo abaalmarin siiya. Adduunka qofka wanaagga keena ee sharafta keena ee geesiga ah ama halyeyga ah ama nabadgelyada ka shaqeeya, xataa war dadka reer galbeedka ah, qofka nabadgelyada ka shaqeeya abaalmarin baa adduunka la siiyaa. Soo ma ogi ayuu adduunku siiyaa, biladaa la bixiyaa. War maanta reerka isku fiican in la kala dira iska daaye, waxay waajibkooda aba in bilado la siiyo oo la sharfo oo lacago la siiyo oo maxaa la yidhahdaa la siiyo wax ayaga farax gelinaya. Maxaa yeelay shaytaanna way ka adkaadeen, usradoodina way ilaaliyeen. Sayna muxaadaro iga noqonin, muxaadaray u baahan tahay qodobkan. Qodobka waa qodob muxaadaro gooni u baahane. Waxaan doonayaa inaan gabadha dhaho, qaraabadaadana xidhiidhi, adiguna ha goynin. Warka ay kuu sheegayaanna dhegta intay markay ka soo gasho dhegta kale ka saar.